Meeshaan joogno waa qurba nacas. Haddii aad wax nala qabsanayso, welcome. Haddaan waxba nala qabsanin, naaba ratasho. Intaa in ka badan anigu kuma jiro, Ilaahay baa ile.
Warkiisii.
Fiicanahay, warkiisii maxaa haysaa?
Wallaahi wax aan hayo Ilaahay abuurto ma jirto bee.
Hey.
Farxadaan ahayn maanta nolosheena isla qaybsanay.
May saas waa.
Inkastoo aad is adkeysay cabaar.
Ah, dee maya.
Maanta kii shabaq kusoo dhacaa ahayd.
Maya, aniguna waxaan islahaa wax un hagaaji. Carruurtaada hooyo wanaagsan u door, wax un hagaaji. Ha ku fududaanin gabar oo aad, maxaa la yidhaahdaa, oo aad dee nolosha si fiican aad u wadaagtaan un waxaa waaye samayso.
Maya, adigo aad iska dulqaad badan taheeba.
Ma fahamtay?
Hafsa ah. Keen, ka qabo.
Maya.
Ka qabo.
Maya, caadi waxan bay yartahay.
Maya, ka qabo.
Halo.
Codka fur.
Maya, sug, anaa kusoo ahayso, anaa kusoo ahayso. Hay hay.
Codka fur aan ku dhahay maami, naagta maxaad isku sheegaysiin?
Waxba ma isku sheegin.
Naagta gabadhiina xiriir ma naga dhexeeyo, waxba nagama dhexeeyo.
Xiriir nagama dhexeeye.
Qabo, codka fur.
Xiriir nagama dhexeeyo.
Maxay kuu soo waceysaa?
Waxay ii soo wacaysaa dee waxaa waaye un kulley garab iyo waxun bay igaga baahan tahay.
Garab iyo waxa jira ma jirto, walaala macaan.
Waxun bay waxaa waaye inaan caawiyo mubogoy.
Caawinaada maxaa waaye? Caawinaada maxaa waaye? Ii sheeg. Caawinaada niiga dhexeyn karto maxaa waaye? Adiga gabadhaan aad dhahda waxba nagama dhexeeyaan, xilligaan ku soo waceysa.
Dhexeeyaan adiga ayadoo arkayso niga idinku guursaday.
Ya.
Ayadoo arkayso soo niga idinku guursaday.
No, ani waxaa maqlay waxaa ii guursatay gabadhaas uuraa lahayd, nin kaleena uur u lahayd, saas darteed adiga ayadaa isku hayseen, laakiin taas bis arrinta maaha. Ilaa hadda waxa baa niga dhexeeya.
Wax fiiri.
That's why xilligan kusoo wacanaysa.
Waxa xaqiiqda dhan adigoo og si hadda ani isaas ii dhahay waayo walaale.
Xaqiiqda ogey maxaa waaye?
Xaqiiqada og tahay gabadhaas inay uur leedahay, nin kale u leedahay.
Laakiin ani rabtay, ayada way ku diiday, ayadaa ku diiday. Aniga xataa cunugaa ku qaadan rabtay.
No, soo u qaadana. Aabihii Aabihii dhalay wuu inkiraya, sidaan ku qaadanaya?
Waa maqlay maama. Aabihii dhale, aabihii dhale maaha.
Ala kulli
Cabsi darteed waxaa rabtay wax walba inaa u samayso.
No, lagama yaabo.
Naagtaas jaariyadaas wax walbaa darteed u sameyn weydiiyu rabtay, anna waa ku ogey.
Adiga fiiri, Nolosheena buuq iyo soo gelin hadda.
Buuqa adaa keentay.
Ma keenin.
Markii hore haddaa runtii sheegi lahayd waxa ani banaan kasoo maqlaa dhahaysa, xaqiiqda waa ogtay.
Adiga i dhegeyso.
Maalintii been ay sheegtay.
I dhegeyso, ani hadda soo kuma sheegayo Xabso waxba igalama dhexeeyo, habeen igalama dhexeeyo, maalin igalama dhexeeyo, sikan igalama dhexeeyo, saacadna igalama dhexeyso.
Arintaas ma aaminsanin.
Ani aan kuu sheegaya, haddaadan ku qancaysidna anna waan u sheegaya, adigoo joogana agtaa intaa istaagana waa u sheegaya, waxaan leeyahay gabadhan aan qabnaa. Intaasi kadib maxaan sameeyaa?
Okay.
Maxaan sameeyaa intaas kadib? Qanacsanaanta gurigaagaan dhaqo, shalad buuq iyo qayle iyo stress waxaa waaye gurigaaga
May, ani naagta sinaa kugu arka ma rabi toota.
Maba igu arkaysid.
Anaankaa ku siisa nin naa qabaa ahaa dhehaysa hadda.
Okay, ayaan haddaad igu aragtid ma igaga shakinay?
Ayaan waa la qabaa.
Ma igaga shakinay?
May, ayaan mana qabo.
yaaba. Waana walaasha haddana, soo ma?
Ha.
Hadda dee ayaanoo kale agteeda ka mid tahay.
No, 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 anaagaa jecleed ayaan agteyda ka mid tahay.
Hadda ma rababo, maba rabo, mana u baahnin, ma fahanti?
Ah.
Hana ka cabsanin. Dee maxaa la yidhahdaa, gurigaaga dhaqo, reerkaaga ha iska duminin. Waxaan rabnaa, maxaa la yidhahdaa, inaan farxad oo gurigeena ku waar, farxadna aan gurigeena ku dhaqano. Halkaas ma diyaar ba u tahay?
Ani diyaar waayo, laakiin naag haddaa kugu arki diyaar miye.
Ma igu arkaysid.
Okay, waayo waa arkaynaa.
Lagamana yaabo inay igu aragtid.
Waxa jira bacakaaro imaanayo. Adiga wixii naga dhexeeya maalintaa ogaada lee guurkaada ku
Cakaaro safar imaanayo. Insha Allah diyaar waa. Haddana waxaa waaye magaalada hal mar yar aadaya insha Allah. Xabse.
Fiican, maamsee tahay?
Waa fiicana.
Xaaladaada?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Saakintaa igu balamisay. Wax dhimaa jira?
Saakintaan kugu ballamiyey taleefonkayga soo wicisay. Horta waxaa kaa qabtayna waa xaaskeyga.
Goormay guursatay?
Ani waa guursaday, mafahanti? Maxaa la yidhahdaa, gabadha Sacdiyaan aan guursaday aniga. Sacdiyaan aan guursaday, isguursanay.
Sacdiyada garoobkee?
Ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, muhiimadda waa gabadhaas aan isguursanay.
Okay.
Ma fahantay? Dee muhiim maaha dee inaa waxaa waaye garoob iyo wax waxay tahay, ma fahantay?
Hambalyo.
Marka maxaa la yidhahdaa?
Ana xumaan buu kuu soo wicin, keliya waxaa ku dhihi rabay isbitaalkaa la ii raac bas.
Haa, maya,
Aniga xumaan kale ani kuuma soo wicin.
Aniga hadda shagi sidaa shalay ahaan ma yihi maanta. Reer baan leeyahay, xaas baan leeyahay, walaalay. Maxaa la yidhahdaa, waxaan rabaa dee Inaad dee haddii wixii ka dambeyso aadan taleefon igu soo badin aniga, ama dee wicitaankaagu iga yaraadaan rabaa.
Maxaa xumaatay intaas leeg? Maxaa?
No, xumaato maahan dee.
Ani waa ogtay inaa qof haysan, inaa garab haysan. Shal haddaa guurkaaga iyo noloshaada aa micnaha aan uurkaas dartiis aa u diiday.
No.
Inaa saa maanta ila heshimiya.
Okay. Anigana inaan si tagnaada ma raba dee. Nolosheyda banaan cidlaa ama meel cidlaa oo duur cidlaa inaan ku bixiyo way ahaan weyse. Taas waay marka dee mustaqbal baan rabaa, nolol baan rabaa, guur baan rabaa. Ma fahantay? Marka aniga ahaanteyda walaalay waan guursaday. Aniguna dee intaasi kadib dee waxaan qaban karo ma jirto. Waxaan qaban karay ama aan samayn karay oo inaan sameeyo isku dayay, waan isku dayay. Laakiin intaasi kadib dee waxa waa qaban kari waaye. Runta fiican soo maa, waxa waan qaban kari waaye.
Marka inaa ku qiyaan maaragtay, marka oo macnaha aa ku guursado maaragtay, aan runtaa ku sheegay, runta micnaha ina waxaa la runta rabbi waa kugu jecel. Aan runaa kuu sheegay, wax walbaa kuu sheegay. Intaasna waxaa kugu sheegaya micnaha inaa ku qiyaan ani ma rabi.
Haddaba khiyaano wax ma dhaanto waxaad samaysay, sababtoo ah wax walba May, kuguma diganayo, laakiin wax walbaba xilli bay jirtay ka qabasho ay lahayd.
Still waa igu sii diginaysaa.
Wax walbaba caqabadda xilli bay lahayd. Xilli baan, maxaa la yidhahdaa, ku daba socday oo aan garabkaaga taagnaa oo wax walba aan diyaar kula ahaa, waxba imaadan sheegin.
Laakiin qadarta kama weynaani.
Dee qadarta kama weynid, laakiin intaysan wax walba dhicin wax walba ila wadaagi kartid. Intaysan wax walba dhicin oo caqabadda ay ku haysatay oo aad ogeyd waad ila wadaagi lahayd. Laakiin markaasi wax walba waxaa waa dee waxay lahayd wax ka qabashay lahayd, laakiin xilli aynu waxba ka qabasho lahayn xaaladaadu ay xumaatay ayaad waxaad igu tiri.
Anaa Afkeyga wax walba kaaga sheegay, laakiin ogow.
Xilli goormaad igaga sheegtay laakiin?
Eh?
Goormaad igaga sheegtay laakiin? Xilligaa igaga sheegtay ma munaasab bay ahayd? Sheeg isfa.
Laakiin waa ku qiyaani kari, waa ku guursan kari, laakiin
Khiyaano maa la dhaho waxaas. Hadda dee way soo bixi lahayd un, adun ba sii ceeboobi lahaa.
Ma sii ceeboobi.
Waad sii ceeboobi lahayd. Qofaad khiyaantay oo aad wax u qarisay un baan ahaa waqti xaadirkaasna. Haddaan wax ogaado muhiimadda dee waqti xaadirkaasi waxay markaasi ila munaasabka ah un baan samayn lahaa.
Dhib ma laha hadda. Anyway, haddaa xaas leedahay waa kugu hambaleynayaa. Keliya ani waxaa maxaa la dhahaa, kusoo wacay inay caawiso oo isbitaal i raacdi mooga, xumaan kale ma kusoo waceen.
Ha, may.
Mar dambena ma kusoo wacay.
Ha, hadda waxaa waaye Okay.
mana kusoo raadinayay. Marka waa mahadsanta walaalkey.
Okay, diyaar wahay.
Wanaagsan oo wacan. Kaala, kaala, kaala. Ma sii ordin markii la arkaba ma sii ordaysaa horta? Markii la arkaba ma sii ordaysaa? Biyaha iga xiran adiga ma bixinay sidii lan. Waxaan ku weydiiyey Xabso, saan maad iska bedeshid? Saan ma waxay kuu tahay dhaqan? Waa maxay sidani? Ilaa maalinta ilaa maanta waan ku eegayaa habareeray. Guriga keligay kuma nooli, waad ogtahay. Afartii qof baanu ku noolnahay, afartii hablood aan ku wada noolayn. Naag kastaba markeeda kushiinka gashaa, ma naag kastana markeeda shaqada qabataa. Adigii ma soo kacaysid, wax hablihii lama qabanaysid, maxaan qabtaa ma lihid, maxaa daran ma lihid, maxaa la cunayaa ma lihid, maxaa laga xaafadda laga qabanaya ma lihid. Waad soo gelaysaa, waad cunaysaa, waad cabaysaa, waad tegaysaa. Hablihii kale maxay leeyihiin?
Habar, ani qof xanuunsanaya waa ogtahay, qof
Na haddii la dhimana dhareerkaa la iska dugaa. Haddii la xanuunsanaya maxaa xanuunka maxaa kale waa walac kaliya atee. Haddii la dhimana dhareerkaa la iska dugaa. Na anagoo nala jaqayo oo ilmuhu na jaqayaan oo uurna leh, haddaan doona xambaarsan ayaan dhaan dhaamin jirnay. Waxaan dhaqankan aad ugu dhaqdhaqmaysid guriga gabdhaha igula nool, labada hablood ila jooga waxay leeyihiin dukaamay ka shaqeeyaan, shaqay suuqa u baxaan. Markay imaadaan madaxay maa halkaa ka xidhanaya, halkaas shaqada ka gelaya. Waxay leeyihiin markaan ku niinimaadno dhan gabadha fadhiga cuntada ugu karinayna, may markeeda gasha, may tiraheeda qabato. Ceeb weeyaan waa dhaqanka.
Habeenkii dhan Masaaxdee waa qandhadaa, waa matagaa subax. Marka maxaa waqti dambaa saaxdaa.
Haddii la dhimanayaan ku dhana hadal waa kuu dhameeya. Haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska dugaa. Iskiiji, naag baa tahay, wax inaad qabatay isku day, inaad hablaha ka tirsanaato isku day. Waysa ahayn de haddaadan dadka waxba la qaban dhinaca kasoo gelayn de meelayso.
Habar, cunug ma joogo guriga, ma wada dadweyna wadanaane.
Naag marti Cunug ma joogo, waa ogaa. Naag kasta way shaqo tagtaa, waxaan adiga ka ahayn. Anaa u dhawo oo shaqo taga. Haye, mid kastaba iyadoo meel kasoo shaqaynaysa, meelay leedahay hadday tahay, meel qof usoo shaqaysa hadday tahay, ay guriga laiskugu imanaya, nin walba dhinaciisa wax ka qabanaya. Adoo guriga joogaan kaaga tagaynaa, waxaanu kuuga imanaynaa adoo sidii gurigii u fadhiya oo sidiisa gurigii isku dhex yaala, adoo haddana gurigii joogaan qada kuu karnina. Khalad weeyaan waxaasi. Dadka dhinac ka gal, wax la qabso, wax la shaqayso. Wayna ahayn waxba lama qabsan, lama shaqaysan soma cidna saan kuguma hayn karta dee.
Cid saan kugu hayn karta male. Ilmaha aad dhashayba haddaad dhabarka aad ku wadid, hadduu ku qanina la iska dhigaa. Qof bilaadanna maxaad u malaynaysaa? Saan iska bedel. Saaka aroor baan soo kaca, qof weyn baan ahay, waan ku dhali karaa. Raashiya quraac baan adiga odoo jiifa kuugu samaynayaa. Waa cajiin yarin loola sameeyo, waa arag booti baan saa usoo gadanaynaa. Ma maskeen bixinaysaa maalin kasta waayahe? Gurigii baan kaaga tagnay, waxaanu shaqo tagnay, waanu soo noqonay, qado xitaa lama karin, koob shaa xitaa noomaadu sii karin.
Hawar, maxaa la kabsartii xawaajiga waxaas ay dhibaa. Subax injeero bas waa dubi karaa, laakiin waxa la shishiilaa dhan way dhibayaa.
Waxaan kuu sheegaa. Dhaawacaas waa isha gacal. Hooyadaana lama joogto, aabbaana lama joogto, ninku kolkolinina ma joogto. Adiga baa silcaya bay hoofaya, sax gartama hasaa ay tahay. Naagta markii ninkeeda ilka hayso ama hooyada ilka haysaa la boodboodaa. Waxaana waxba yaa la iska dhaadhicin. Walacan waxa la wax jira maaha. Niyadaada khayr u sheego, dadka wax la qabso. Wax haddaadan la qabsanayna, habarre macaan, intaa in ka badan anu culays ma karayo. Runtaa fiican. Naagna marti male, naag marti male. Guriga anu marti kaagama dhigan, xitaa guriga gabadheedoo kalean kaaga dhigan. Waxaan kugu iri saa aroor baan wada baxay, daraad baa u dambayso xabsa, saddexdaydii baan wada shaqo tagnay. Waxaan u nimidnay furaashkii aad adigu ku seexatay isagoo meesha yaala. Ceeb soo maaha? Koob biya xitaa aan cabna waan weyn.